Munaasabad lagu weyneynayay maalinta biyaha adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar oo ku beegan maanta oo kale, waxaana ka soo qayb gala qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar, iyadoo munaasabadani ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Dowlad Goboleedka Hirshabeelle. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay qaybihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda.
Annagana waxaan nahay dadka 90% biyaha wax badan ay qabtaan. Dad xoolaleeyo waxaa jira aanan biyo haysanin.
Waxaan rabaa maanta waxaan isugu nimid 22-ka Maarso oo ah maalinta loo asteeyey biyaha caalamka.
Oo ama xukuumadda ah ama wasiirada ah ama ah baarlamaanka ah laftigooda waxaan ka codsanayaa, heer degmo iyo heer gobolna ka codsanaya, ururada bulshada rayidka o dhanna ka codsanaya inay intu istaagaan, gacmaha isqabsadaan, contribution sameeyaan, dadka loo aruuriyo lacag biyo loogu dhaamiyo.
Waxaana halkaasi qaybihii ka hadla ka mid ahaa guddoomiyaha degmada Jowhar, Ismaan Maxamed Mukhtaar Ismaan Baarey, wuxuuna si weyn uga hadlay biyuhu muhiimadda bulshada ay u leeyihiin.
Shaqaystayaala inay adeegsadaan biyaha markay joogaan webiga ama uu fadhiyo webiga ee dadka ku dhibaateeyo si ay biyo u tagaan beerahooda kor ku yaalo.
Waxayna halkaas ka hadlay guddoomiye ku-xigeenada gobolka Shabeellaha Dhexe dhinaca arrimaha bulshada iyo dhinaca nabadgelyada, Cabdi Cadow Sheekh Cabdicalas iyo Maxamed Sugaal Cusmaan.
Waxay soo qaadanayaan NGO-yada ceelal yaryar oo hand pump la yidhaahdo. Hand pumpkaas waxaa la qodaa 4 mitir. 4ta mitir marka la qodo, waxaa la dhex dhigayaa fuusta caagada oo biyo lagu shubay.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Shuceeb Cabdikariin, wuxuuna sheegay dowlad goboleedka Hirshabeelle in ay si weyn wax uga qaban doonaan biyo la-aanta ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaan maanta u qabanay aan u joogno waxay tahay inaan baahideena soo gudbisanaa, ayadoo laga hadlayo ama ay ku baahan tahay munaasabadda maanta ay tahay maalinta biyaha adduunka, oo ay na taageeraya ama la garab istaageen wasaaradda kheyraadka, wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee qaranka iyo hay-adda caalamiga UNICEF. Muhiimadda gaarka oo laga hadlayo maalinta biyaha adduunka inaan anagu maanta ku asteysano ama maanta aan kaga hadalno baayaha gaarka aynu qabno ee ugu horeyso biyaha. Waxaa waaye biyaha inta badan waxaan ogsoonahay inay ku tiirsantaha nolosha.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.